Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, shabakadda Raxanreeb ayaad nagala socotaan. Magaalada Muqdisho ayaan kaga soo waramayaa, magacayguna waa Hanad Cali Guuleed. Maxaa u dambeeyey sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu oo qabtay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia kulan ayuu kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Maxaa laga wada hadlay? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaan doorashadiisu ay tahayna Puntland hadal ayuu ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Ha moogaanina spaceka Raxanreeb oo sheekooyin xiiso badan iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalkana aad markaasi ka daawan doontaan hadduu Alle idmo. Qodobka ugu horreeya haddii aynu ku bilowno, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhobley, waxay sheegayaan in howlgal culus ay qaadeen ciidamada amniga dowladda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ku sugan, waa Dhobley ku sugan weeyaan. Howlgalka ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intuu howlgalku uu socday waxaa jira iskahorimaadyo dhex maray koox la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in intuu howlgalku socday ay gacanta ay kusoo dhigeen sarkaal muhiim ah oo magaciisa lagu soo goobay Macalin Maxamed. Waxaa la sheegay in sarkaalkan uu u qaabilsanaa Al-Shabaab dhinaca deegaanada gobolada Jubbooyinka, islamarkaana lagu soo qabtay howlgalka ay fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay in cadaalad uu wajihi doono sarkaalkan kooxda Shabaab ka tirsanaa ee in muddaha ku dhumaalaysanayay, sida saraakiishu ay sheegeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Howlgalka intuu socday waxaa jira iskahorimaadyo, saan idiin sheegnay, ee iskahorimaadkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isku garab ah iyo kooxda Al-Shabaab u dhexeeyey, waxaa jira khasaare soo gaaray labada dhinac. Dad rayid ayaa sidoo kale la sheegay in waxyeele ay ka soo gaartay. Rasaas wiifta ah ayaa dad ku sugan gudaha Dhobley la sheegay in waxyeele ay ka soo gaartay. Xaaladda hadda waa ay degan tahay, waxaana goobihii lagu dagaalamay gacanta ku haya ciidanka Jubbaland. Saraakiishu waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, islamarkaana ay kaga hortagaan dhagarooyinka ay saraakiishu ay sheegeen inay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan oo gobollada Jubbooyinka ah waxaa ka soconaya howlgal culus oo ujeedkiisu uu yahay in looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Waxaa horkacaya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobollada Jubbooyinka. Jubbaland waxay ku hanjabtay inaan la aqbali doonin in deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka falal amni darro ay ka dhacaan, islamarkaana ay geystaan kooxda Al-Shabaab ee deegaanada ku sugan. Dhowr jeer oo hore kooxda Al-Shabaab weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ayay ku qaaday saldhigyo muhiim ah oo Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Waxaa kaloo intaas barbar socda in Jubbaland dhankeeda dadaal ay ugu jirto sidai ay uga hortagi lahayd dhagarooyinkaas, islamarkaana ay u qaadi lahayd tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana jiray howlgallo isdaba joog ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Waxaa u dambeeyey kan ka dhacay degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo sarkaal muhiim ah kooxda Al-Shabaab lagaga qabsaday, sidoo kalena looga dilay xubno kale oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo muhiim u ahaa kooxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo dadaal ugu jira sidii markaasi kooxda Al-Shabaab loogu sifayn lahaa deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka ee markaasi dhaca koonfurta dalka, halkaasoo dhowr jeer isku hormaadyo Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland ku dhex maray. Dhinaca ah Addis Ababa aynu aadno. Halkaas waxaa la sheegayaa in kulamo ay ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale ee Midowga Afrika madaxdooda ku sugan halkaa ayay ku sugan yihiin, shir markaasi ayay kaga qayb galayaan. Laakiin dhinaca shirkaas iyo markaan ka soo wacno, waxaan diiradda saaraynaa kulankaas iyo waxyaabaha looga hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia ayaa kulan la sheegay inuu yahay mid miro dhalay waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka hadleen xaaladda amniga ee gobolka, howlgallada La filayay in ay ka bilowdaan dalka. Sidoo kale waxaa laga hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadis ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxay sidoo kale isla jexjeexeen suurtagalnimada in ciidanka Etoobiya ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha dalka. Waxaa kaloo la soo qaaday sidii loo fulin lahaa heshiisyo hore loo gaaray oo dhexmaray dalalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Kulamadan waxay qayb ka yihiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, kulamo isdaba joog ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dhawaalaba la qaadanayay madaxda ka qayb galaysa shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka furmaya. Laakiin shirkan waa uga duwan yahay shirarkii hore, maadaama uu hore u jiray khilaafaadyo u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, kaasoo salka ku hayay heshiiskii isfahamka ahaa ee Somaliland iyo weliba Addis Ababa ay kala siixdeen, kaasoo carab badan ay ka dhalatay. Tani marka la dhameeyey marka khilaafkii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, waxaa jiray kulamo kafool kafool ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Abiy Axmed ay wada qaadanayeen oo looga hadlayay xaaladda guud ahaan gobolka. Marka kulankan labada dhinac dhamaray, kulamadaas ayay qayb ka ahaayeen, waxaana qoraalka lagu sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray kulanka miro dhalay ee Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la sheegay in ay yeelan doonaan sidoo kale kulamo kale oo joogto ah oo looga hadlayo xaaladda gobolka, si gaar ah amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dowladda Federaalka Soomaaliya xoog ku bixinayso sidii markaasi loo jubin lahaa. Labada dhinacba waxay sheegeen in kulankooda uu miro dhalay, waxaana lagu ballamay kulamo kale oo looga hadli doono howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka soconaya ee USOM loo bedelay, dadaalada kale ee xasilinta gobolka, gaar ahaan sida lasaga kaashan lahaa arrimaha amniga oo muhiim u ah labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo ah laba dal oo deris ah. Etoobiya ciidamadeed qayb ayay ka yihiin, waxayna howlgalladaas qayb ayay ka ahaayeen howlgallada Midowga Afrika ee dalka ka socday. Ugu dambeyn, xildhibaan Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, waxa uu aad u bogaadiyey howlgallada Puntland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Xildhibaan Sanyare waxa uu sheegay in Daacish godadka looga dhacay, sidoo kalena laga qabsaday xubno muhiim ah. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanada Puntland inay garabsiiyaan maamulka Puntland sidii loo jubin lahaa kooxda Daacish. Sidoo kale aad buu u bogaadiyey howlgallada isdabajooga ah iyo goobihii muhiimka ahayd ee ciidanka Puntland ay kala wareegeen kooxda Daacish. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Puntland dadaallo xogan ugu jirto sidii looga adkaan lahaa kooxda Daacish oo in muddo ah ku dhowmaaleysanayay buuraley ku yaalla Caalimiskaad iyo buraha kale ee Galgala, halkaasoo weli ay ka soconayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Puntland guulo wax ku ool ayay ka sheegatay. Sidoo kale xildhibaankana aad ayuu u bogaadiyey dadaalada Puntland ay ugu jirto ciribtirka kooxdaha argagixisada. Wararkaas ayaa waaweyna daawadayaal, tani kulan dambe, sidaas nabadgelyo.